Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Napoli oo markaan lacago badan ku doonaysa Garnacho, United macalinkooda oo si qosol leh uga jawaabay damaca Madrid, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee markaan si aada u doonayaan Rafael Leao, City oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro William Saliba, xilli targetka koowaadna ay ka dhiganayaan laacibka Milan u ciyaara ee Rangers lagu magacaabo Hansi Flick oo iska diidaya Luis Diaz, iyo Arsenal oo xidigo badan suuqa ka doonaysa. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan jira. Kooxda kubadda cagta Manchester United saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa si aada loo hadlayay sheekada Bruno Fernandes iyo u dhaqaaqitaankiisa qalcadda Santiago Bernabeu. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Amorim, ayaa arrimaha ka hadlay ka hor kulanka Nottingham Forest. Waraysi ninkan uu bixinayay su-aalo dhowra lagu weydiiyey ayuu arrimaha kaga hadlay. Su-aasha marka la weydiiyey ka waran Bruno iyo dhaqaaqitaankiisa Real Madrid iyo sheekada, inta qoslayo wuxuu yidhi: "Waxaa ma jiraane, laacibku waa laacib mustaqbal dheer ku leh Manchester United, beecna ma ahan, mana iibinayno." Sheekadu adigu intaa ayay aheedoo wuxuu yidhi wiilkan beecnaga ma ahan, Madrid iyo sheekadana maba maqlin mana arkin, ayuu iska soo jiraba ninka la yiraahdo Amorim. Marka laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes maalmihii ugu dambeysay Real Madrid ayaa lala xiriirinaya, xitaa dalab gaaraya 90 milyan inay ka gudbinayaan ayaa meelaha la wadwaday, laakiinse ninkan Amorim qosol ayuu uga baxaba sheekada dhan, ismootiis caadi ayuu galo. Wuxuu yidhi: "War waxa waxba kama jiraan, waayo laacibkana Manchester ayuu kusii sugnaa doonaa, meelna ugama socdo, wiilkana iib ma ahano, waa untouchable, waa wiil lama taabtaana." Marka Manchester sidaa ayay uga baxsadeen sheekadii Bruno Fernandes. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan waxay soo galeen loolanka loogu jiro William Saliba, wiilka ay Arsenal ay doonayso inay sii haysato, waxayna rabaan in meelna uusan uga dhaqaaqin Emirates. Laakiin Real Madrid oo ahayd kooxda keli ku ahayd sheekada, markan waxaa kula soo biiraysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka dhisan gudaha Ingiriiska. Marka Arsenal iyo City oo ku xifaaltamaan Premier League, markaan dagaal kale ayaa ka dhex qarxi kara. City ayaa haatan soo gashay loolanka loogu jiro William Saliba oo waxay doonayaan in qalcadda Etihad Stadium ay keenaan. Macalin Pep Guardiola ayaana doonaya in difaaciisa iska soo xujiyo, maadaama xil ciyaareedkan sheekada Manchester City ay noqotay iska yaaca meesha ha lagu durdooyo caadi ayay noqotay City. Marka sanadan intay dhaliyeen inta laga dhaliyay waa iska daba dhawaadeenba. Marka nimanku waxay doonayaan in difaac cusub ay soo xerigeliyaan, William Saliba ayayna haatan bartilmaameed ka dhiganayaan, oo marka nimanku dagaal adag ayay Real Madrid la gelayaan ayaa laleeyahay, sida haatan majalada The Sun iyo Sky Sport ay daawacayaan. Marka Madrid iyo City markan waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo William Saliba. Dhinaca kale, isla umuuraha City qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Reijnders oo qalbada dhexe uga ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan. Laacibkan ayay Man City haatan top targetkooda ka dhiganayaan ama number one target haatan ay ka dhiganayaan. Xidiga badan oo Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes ka mid yihiin iyo Mateo Kovacic ayaa la rabaa in daaqada laga saaro. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay Manchester City targetka koowaad ayay ka dhiganayaan. Isaga shakhsi ahaantiisa xitaa wuxuu doonayaa inuu Ingiriiska usoo dhaqaaqo oo City fursad weyn ayay meesha ka aragtaa. Sidaa daraaddeed laacibkan haatan kooxda kubadda cagta City waxay u diyaarinayaan dalab haatan kaga aadan dhanka iyo AC Milan, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Citizenska markaan suuqa waxay rabaan mar kale in ay si xooga u galaano, xidigo badan ay soo xirigeliyaan. Marka wiilka Milan u ciyaara kooxda kubadda cagta City ayaa haatan dooqa koowaad ka dhiganaysa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barca iyagoo suuqa xidigo badan ayay markaan doonayaan, Rafael iyo xidigo badan oo Nico Williams ku jiro, Luis Diaz. Arrimaha Hansi Flick ayaa haatan ka hadlaya. Majalada Marca haatan waxay leedahay Hansi Flick marnaba ma daneynayo Luis Diaz, wiilka reer Colombia marnaba ma xiiseynayo ayay leedahay majalada Marca siday haatan daawacayso. Luis Diaz isaguna wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka qalcadda Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku ciyaarto, laakiinse hadal weji gabaxa ayuu kala kulmaya dhanka iyo macalinka ninka la yiraahdo Hansi Flick. Walow laacibkan haatan isagu qandaraaskiisa ugu dambeeyay ee garoonka Anfield uu ku jiro, Liverpoolna ay doonayso wiilkan inay sii ceshato. Sidaa daraaddeed haatan hadalka kaga imaanaya Hansi Flick ee majalada Marca ay daawacayso wuxuu macquul geliyaa.
In sheekada Luis Diaz isbedesho. Arsenal xitaa sheekada way ku jiraano, laacibkan way daneynayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkooda markan waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale u weecdo ama sheekada dhinac kaleeto ama weji kale mar kale ee u furanto. Marka laacibkan la yirahdo Luis Diaz war aan fiicnayn ayuu dhanka iyo kooxda kubadda cagta Barcelona markan ka helayaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Napoli, macalinka hogaami Antonio Conte wuxuu la dhacsayaa qaab ciyaareed Garnacho. Haatanna wuxuu doonayaa inuu bedel uga dhigay Kvaratskhelia oo Paris Saint Germain uga dhaqaaqay. Marka bedelka Kvaratskhelia ayaa haatan raadinayaan, Garnacho ayayna u arkaa mid ku habboon. Wiilka Argentineska ayaa markaan laga yaaba in Old Trafford uu ka baxo. Haatan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 80 milyan oo ay ninkan ay ku doonayaan, waxayna rabaan in Manchester United kaga soo qaadaan. Amorim ayaana haatan ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu garoonka kusii haysto, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa haatan doonaysa ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea markan waxay rabaan in ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao iyagii Barcelona ayaa isku haya. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay sida ay ninkan kusoo qaadi lahaayeen. AC Milan ayay rabeen inay kusoo sirtaan ninka lagu magacaabo wiilkan Joao Felix la yiraahdo iska heesta dhan, laakiin Milan waxay dhaheen: "War Joao Felixna ma rabno, ninkan naga cishta," ayayba taagan yihiinba. Marka xilli ciyaareedka markuu dhamaado waa iska soo celinayna. Marka Rafael Leao haatan kooxda kubadda cagta Chelsea qiimo lacageed oo waaliyaha ayay ku raadinayaan, waxayna rabaan ninkan inay keli ku noqdaan oo soo xorogeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Marc Casadó. Marc Casadó qalbada dhexe uga ciyaara Barcelona ayay doonayaan, waxayna rabaan ninkan inay kusoo daraan qalcadda Stamford Bridge. Ciyaaryahanada haatan ku sugan ayay rabaan inay kusoo daraan laacibka lagu magacaabo Marc Casadó. Barcelonana laacibka wuxuu ka yahay laacibiinta aadkii aadka ugu muhiimsan, waxayna doonayaan ninkan inay sii xejistaan, laakiin Chelsea ayaa haatan doonaysa. Waan arki doonaana akhbaaraadka Chelsea wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta iyo ninka suuqa u qaabilsan Andrea Berta markan waxay isla meel dhigaan afar ciyaartooy ilaa shan ciyaartooy ugu yaraan in lasoo xerogeliyo. Benjamin Sesko ayaana sheekada ku jira. Ninkan ay aad u doonayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Ha ka reebin goolhayaha kooxda kubadda cagta Espanyol, ninka lagu magacaabo Joan Garcia, kaas oo 15 milyan lagu heliyo, maadaama kooxdiisa relegationka dhanka Spain u dhaceyso. Ha ka reebin wiilka wadahadalada ay kula jiraan ee Victor Gyökeres oo ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Kuter Martin Zubimendi oo kooxda Real Sociedad u ciyaara oo haatan dagaal adag ay kala kulmayaan kooxda Madrid. Arsenal haatan ciyaartoy saddex ilaa afar ayay haatan doonayaan inay soo xerogeliyaan, maadaama haatan sheekada suuqa ay tahay mid aad u weyn. Arsenalna waxaa laleeyahay markaan waa isla meel dhigeen ugu yaraan afar ilaa saddex, ugu yaraan ugu badnaan xitaa shan ay noqon karto markaan in lasoo xerogeliyo markuu suuqa dib u furmo. Waan arki doonaa waxay ka dhabeeyaan nimanka yirahda Gunners. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanalka subscribe noo saar kulba.